Gaarigan waxaa ku jira gabadha walaalkeed. Ilmo yaroo naaska ay nuujinaysa ayaa dhulka ku dhacay, ambulance bay wacday, ilmihii waa la qaaday. Marka ilmuhu dhulka ku dhacay, ilmihii ambulance baa qaaday, ayaydiina wataas la taagan booliska. Ilaahay ha fududeeyo subxaana wa tacaala. Haddana baaritaan baa reerkii iyo ku socda iyo hooyadii iyo ayeeyey dadkii haddii ilmihii waa dhintay, waa dhintay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii waa dhintay, hooyadoo haysta ayuu ka dhacay. Kabacdina booliska ay wactay, neeftaa ku dhintay ilmihii, waa ambulance baa qaatay, ilmihii waa dhintay.
Lama garanayo inuu dhacay inoo kale.
Lama garanayo.
Lama garanayo ilmaha wuxuu ku dhinta, lama sheegin.
Waxuu ku dhacay lama yaqaan.
Lama aqaano.
Yah.
Wuu dhacay iyo waxaa lama dhihin.
Lama dhihin.
Lama dhihin. Neeftu baa ku dhigtay, ambalaasi u wacatay, way la carareen.
Waa la carareen. Waa yahay.
Muu dhicin.
Hooyadii miyaa la qaaday mise waa la waraysanaya?
Hooyadii gaarigay ku jirtaa.
Gaarige?
Gaarigan dhexda ku jiro.
Kaas dhexda. Waa yahay. Bal waa dumarkaas Soomaaliyeed ayaa ii warramayey. Hooyadii iminka waa gaarigaasay ku jirtaa dhexda ah. Haddii marka gaarigan bay ku jirtaa, Allah u fududeeyo. In Allah maca saabiriin. Allah u fududeeyo. Hooyadii gaarigaasay ku jirtaa, wataas gaarigaanay ku jirtaa hooyadii. Allah u fududeeyo. Ilmihiina waa dhintay, waa la xaqiijiyey. Marka Ilaahay ha fududeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha fududeeyo insha Allahu tacaala. Gaarigaanay ku jirtaa hooyadii. Allah kuu fududeeyo insha Allahu tacaala. Gaarigaasay ku jirtaa hooyadii. Marka Allah u fududeeyo. Ilmihii waa dhintay, saas la xaqiijiyey. Ilmihii waa dhintay lagu yidhi. Booliskii gurigii bay baarayaan. Saad ujeedaan, gurigii bay ku jiraan kuwaas. Booliskii gurigii bay ku jiraan, yani booliskii ku jiraan. Waa la qaaday ilmihii. Adeer macna kuma duubin, maba soconayn. Marka Allah u naxariisto ilmihiina, Ilaahay mid u shafiic qaada Allah ka dhigo. Waa ilmo saqiira maaragtay, laa cidna maaragtay. Ilmahaas waa saqiiray, yani naxariistiisa saqiir iyo kabiir waa u baahan yahay, lakin ilmahaas fi ljanna in sha Allah. Sabr iyo iimaan. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa, kullu shay cindahu biajal musamman, faltasbir waltaxtasib. Ilmahaas waa dhintay. Sabr iyo iimaan. Ina lillahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan ka xumahay chargerka iga dhintay, marka waan soo gatay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaas mid u shafeec qaaday waaridka Allah ka dhigo. Gurigoodii ayaan hortaagnahay, saad ujeedaan. Gudaha ayaan galay, gabadhii baan u tegey, ilmuhu ay ka saqiireen, hooyadeed iyo dadkii. Wax dhibaata ma jiraan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayada xaggeeda la gabadhii yani ilmihii lama xirin, waa la sii daayey, waa badqabtaa. Warkii ay Soomaalidu ay banaanka taagnayd ugu daldalaysa oo ilmo waa dhacayna, warkaas waxba kama jiraan. Ilmaheenu waa caadi, si saqiir u saqiiray u dhintay. Gabadhu emergency wacday. Haddii Ilahay kudmaayo, waa yimaadeen, waa la qaaday, ilmihiina waa dhintay. Wax dhib la'aana ma jiraan, ilmuhuna kama uusan dhicin sida matalan ba meel walba laisla marayay oo warka banaanka laga taagnaa, waxaas ma jiraan. Ducadiina Ilaahay waa aqbalay. Hooyada Ilahay waa hooyo miskiina, miskiina, miskiina weeye. Ayeedeed miskiin wey, dad masaakiina weeyaan. Waa qoys yani Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala yani beesha Cawliyahana way, haddii Ilahay kudmaaysa la ii sheegay oo ogaadeena. Marka farxad iyo guul ayay ku dhamaatay meeshiina. Maskiinka Alla dabcsar ay joogo. Hadda waxaan dhaqaaqaya oo tusayaa, booliskii waa kala tageen, ma joogaan. Marka Soomaaliyey, ducadiina Ilaahay waa aqbalay shanta qaaradood adduunka, alxamdulilah. Gabadheenina Ilaahay waa inoo badbaadiyey. Ilmaha saqiirena adigu 2 beri bay noqonaysaa inay baaritaan ku sameeyaan. Kabacdina insha Allahu maalin labaadda ama saddexaadda waa aasanayna insha Allahu tacaala. Alxamdulilah. Isu gargaara, isu gurmada, dagaalada joojiya. Meel walba qabiil aan maanta halkaas soo istaagin oo Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, wallahi anu ma arkin, jareer iyo jaleec ma arkin. Soomaalidu waa hal qoys, qabyaalada naga dhaaf. Ayaan dhaqaajiye dhinacaas oo ujeedaan, booliskii waa kala tageen, ma joogaan. Dhinacan kalena ma joogaan walaalayaal, kuwaas.
Subxaana wa tacaala u naxariisto ilmaha saqiirka ah. Kulley waa saqiir aakhiro, ilmo yaroo sabi ah oo waxaa weeye hooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray in hadda kolley uu ku baxo gacanteeda ayadoo ku jiro, intuu ka baxsa intuu waxaa weye ka dhacay, kadibna uu sidaa ku geeriyooday. Waxaan arkayay meelo badan in clipkan uu leeyahay Sheekh Dabcaseer in dad badan ay soo gelinayeen, oo weliba aan arkayay in hooyada aragt hooyada haddeertan boolisku ay gacanta ku dhigeen, ee weliba haddeertan warbixinteeda kooban uu nala wadaagay sheekha, in dad badan waxaan arkayay ay eedeynayeen oo ay lahaayeen waa khayra mas-uul, gabdhaha Soomaaliyeedna si guud ahaan ay dadka qaar isku wada qabanayeen. Horta Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaro, samir iyo iimaanna Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo maamada iyada ah. Kolley maanta xanuunka ugu badan ayadaa dareemayso. Waxaan ogahay maanta waalid ilmuhu dhalay.
in uu dareemayo ilmaha iyaga ah dhibta ilmaha iyaga ah, yacni uu ka marayo geerida ilmaha iyada uu ka geeriyooday. Waxaan ogahay xanuunka uu qalbiyan ka dareemayo ayaan dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay ayada waxyaabaha ay dareemayso iyo sidoo kale maanta shaksiyan dhibaatada soo gaartay inaan dhib kale horta aan u dul saarno, iyo sidoo kale inaan maanta aan hadalla aanan meesha ku jirin inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan yani waxaa weeye aan ku tilmaano, horta wax laga xishoodo weeye oo wax laga xishoodo. Marka waxaan leeyahay inaan u duceynay leedahay, inaan u duceyno, Ilaahay subxaana wa tacaala u barino, oo weliba Ilaahay subxana wa tacaala aan u weydiino in cafi musaamax Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaasna uu ka siiya ilmaha geeriyooday, kuwa dambe ee waxa weeye u imaan doonana khayr inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyo, kuwa hadda ay haysatana hadday ilmo u joogaan ubad kalena waxaan leenahay kuwa iyaga u joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hadeeyo, u hanuuniyo, dhibaatada iyo dhibkan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga qabto. Xaqiiqatan wallahi been idima sheegay, waalid ilmo xitaa iska dhaaf inuu ka geeriyoodee, haddii maanta meel laga qabto xanuun bes hadduu qabto, waxaan aqaanaa waalidka dhibtuu ka marayo, xanuunku ka marayo iyo weliba waxyaabuu ka marayaan aqaanaa. Marka waxaan leeyahay dadka qaar ee maanta leh waa khayru mas-uul, waalidiinta qaar, gabdhaha qaar in la guursado ma mudno, gabdhaha Soomaaliyeed sidaa weeye, waa lagu yaqaanaa waxyaabahaas, cunuga maxay u qaadaysaa iyadoon bahalka la-aan wadanin? Walaal, never judge a book by its cover. Yani midda kale, early judgment intaad samayn lahayd oo wax walba aad kaaga hadli lahayd oo waxa weeye wax waxaad doonto aad maanta yani waxa weeye aad ku kalaami lahayd, walaalow ogow, berrita aday ku qabsanaysaa. What comes around, what goes around comes around. Wax walbo maanta de watilka alayaam wey, berrita aday waxay ku qabsan kartaa si yani waxa weeye aad filaynin in maanta ilmahaaga adigoo waxa weeye u jeedo oo ay nafta ka baxaysa haddana waxba ka qaban karin ayaa aad ku soo marayso. Iska dhaaf hadda kan sababteeda waxaa looga dhigaybo in hooyada ayadoo haysato oo ilmihi intuu ka siibto uu ka dhaco, kadibna uu saa ku geeriyooda, yani sababteeda looga dhigaybo, sababta sidaasaa laga dhigaybo. Waayo sababta mar walbo malakulmowdka nafta uu markuu naga qaadayo annaga bini aadan ahaan waxa weeye sababta Ilaahay subxana wa tacaala dhexdeenu ka dhiga. Waayo sababta markaad maamadaas sababteeda waxaa laga dhigay ayadoo ilmihii hayso inuu ka dhaco, uu ka geeriyoodo. Marka adiga waxaa ku soo marayso ilmahaagii oo nafta ay ka baxayso, waxba u qaban karin. Marka waxyaabaha qaar intaada ku hadlin ka fiirso, inta aad waxyaabaha qaar aadan ku kalaaminna waxaan aad idin kaga codsanayaa inaad aad aad uga digtoonaataan hadallada qaar, ficilada qaar iyo waxyaabaha qaar aan ku kaceyno. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala berrito annagu dib noogu soo celinaya. Weliba haddana intii dib noogu soo celiya waxaana leeyahay, hay, maxaa ka qaban kartaan hadda? Maxaad yani waxa weye marka ayada aad yani waxa ku hadlaysaa, maxaad ku tilmaamaysaa? Marka waad iska aamusaysaa, afkaaga qabsanaysaa, waxaad samaysa ma taqaanid, waxaad ku dhaqaaqda ma taqaanid, yani qaab maanta aad adiga yani waxa weeye aad arrinta ayada uga falcelisan ma taqaanid. Keliya waxaad taqaanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad tiraahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, haddiiba Ilahay uu ku haleeshiiyo wey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro dhammaanteenna, waxyaabaha maanta na soo maro Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadnaqno, asagana aan ku xamdinno, aan mar walbana Ilaahay subxana wa tacaala weydiisano in wax walbo weyno khayrkeeda inuu Ilahay subxana wa tacaala uuna haleeshiyo. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meller noo gaarsiiye.